Waxaan ahay naftiis hure dalkiisa u taagan, kana doorbiday inuu seexdo guri qabow. Halgankaygii muddo oo 9 bilooda ayaan ku jiray furunta oon dagaalamayay. Halkaasoo loogu yiri maalintii loogu yiri gabar kama tirsanaa ciidankii. Dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida waxaan ka codsanayaa inay ii shaqo geliyaan dalkayga iyo dadkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Wiilo Bashaar Xuseen. Halkaa waxaan ka salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel walbay dalka iyo dibadda ka joogaan. Waxaan kaloo halkaa ka salaamayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Horta waa maalintii ugu horreysay oo media ah kasoo muuqdo. Arrin igu kalifay ayaa jira inaan media kasoo muuqdo maanta. Arrinkayga waxa weeyaan, waxaan ahay gabar askariyad ah, dalkana in badan usoo shaqaysay. 2021-dii baan go'aansaday inaan qarankayga u shaqeeyo, dadkayga iyo dalkayga iyo diintaydaba inaan u shaqeeyo. 2021-dii ayaan qortay ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaan uga biiray gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Waxaana koorsaydii kusoo qaatay xerada Lamagalaa ee ciidanka militariga Soomaaliyeed. Runaantii hadafkayga wuxuu ahaa inaan dalkayga iyo dadkayga aan u shaqeeyo. Halkaasaan kusoo qaatay koorsaydii muddo 2 sano ah. Intaasoo waxaa dhacday koorsada markii laysoo xirayna, waxaa dhacday doorashadii dalka Soomaaliya. Waxaa la doortay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas kabacdi saan u sugayna in lambar lala siiyo, dagaal baa soo baxay inaa dalka cadowga laga dulqaado. Halkaas ayaana ka galay halgankii dheeraa ee lagu cirib tirayay qawaariijta bulshada dhibaatada ku haysa ee joogta dalka Soomaaliya ka dagaalanta. Waa qaatay waajibkayga ahaa inaan dalkayga u shaqeeyo oo u dagaalamo oo ka dulqaada cadowga dhibka ku haya shacabka Soomaaliyeed, guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Halgankaygii muddo 9 bilooda ayaan ku jiray furunta oon dagaalamayay. Xeradaydii markaan kusoo laabtay ne ciidan bay ahayn, lambar baa lahayn ko lambar la'aan baa dagaalka galnay. Waxaa lalagu dhahay markaa soo laabataan baa lambarkiina qaadanaysaan. Markii laloo yeero xerada imaanayna, ciidankii oo lasoo rafaaday oo lasoo koorsada lasoo qaatay ee saaxiibaday ahaa ee lasoo waxbartay ee dugsiga iskala soo baxnay, waxaa loo qoray ciidamo oo la yiraahdo Eritrea iyo Imaaraadka Carabta. Halkaasoo loogu yiri maalintii loogu yiri gabar kama tirsanaa ciidanka Eritrea iyo ciidanka Imaaraadka Carabta, gabar kama tirsano. Saas aawadeed waan waayay garab aan ku helo lambarkaygii. Runaantii waxaan la soo shaqeeyey oo halkaas joogay taliyaha guutada qeybta 27aad, guutada shanaad Baakaay. Markii aan lambarkaygii waayey, shaqadii dee ciidanimadana ay halkaas iiga dhamaatay, baan soo baxay. Waxaan soo aaday Muqdisho saa ugu biiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runaantii garab waan ku waayey inaan ku biiro ciidanka. Hamigayguna wuxuu yahay inaan u shaqeeyo dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda inaan u shaqeeyo. Way naga go'an tahay, waan u shaqey doonaa, way naga go'an tahay. Marka dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida waxaan ka codsanayaa inay ii shaqo geliyaan dalkayga iyo dadkayga, ayna i siiyaan mudnaantii uu lahaa askari Soomaaliyeed oon u taaganahay qarankayga inaan difaaco. Run ahaantii waxaan ahay naftiis hure dalkiisa u taagan, kana doorbiday inuu seexdo guri qabow. Waxaa go'aansaday naftaydana u bixiyo dalkayga Soomaaliya. Marka saraakiishayda sharafta leh waxaan leeyahay, madaxweynaha Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa in arrintaydaas la galo, layga soo jawaabo sida ugu quruxda badanne laygu soo jawaabo. Intaas ayaan ka codsanaya dowladda Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.